Magaalada Muqdisho waxaa ka baxaysay fanaanada Haboon Nuura, taasi oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaas ayay gaari doontaa. Waxaa fashilmay showgii ay qaban lahaayeen iyadii sidoo kale Marwaan Yare. Habboon Nuurana waxa ay go'aan ku gaartay saacadihii lasoo dhaafay inay dib ugu laabato magaalada Hargeysa ee Somaliland, maadaama magaalada Muqdisho soo dhoweyn lagu sameyn waayey amba lagu qadarin waayey inay show ku dhigato. Ciyaal Xamar si weyn ayay ula xisaabtameen gabadha la yidhaahdo Haboon Nuura ee fanaanada ah, taasoo horay u soo qaaday hees ay ku aflagaadaysay magaalada Xamar. Sidaa daraaddeed waa laga jaasiyey khaladkii ay horay u gashay, waxayna ka bixi doontaa magaalada Muqdisho iyadoo aad u xanaaqsan kana xun wixii dhacay. Hotelkii Leyd ee magaalada Muqdisho ayay ilaa hadda ku sugan tahay, waxaana wehelinaya oo la jooga Marwaan Yare. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa safarka dhici doona oo ay ku bixi doonto Haboon Nuura iyo sida loo arkayo. Balse muuqaalkan meel dheer gaarsii oo sidoo kale inagu soo biir oo subscribe channelka saaro. Fanaanada Haboon Nuura waxay ka bixi doontaa magaalada Muqdisho ugu dambayn, waxaana taasi xaqiijiyey qaar ka mid ah dad aad ugu dhow. Haboon Nuura ayaa xalay waxay u sheegtay dadka ku nool magaalada Hargeysa ee fanaaniinta iyo dadka caanka ah inay ku soo wajahan tahay magaaladaasi oo maanta ay ka bixi doonto magaalada Muqdisho. Fanaanada Haboon Nuura oo aad kaga xanaaqsan wixii ku dhacay amba ay kala kulantay magaalada Muqdisho iyo ciyaal Xamar ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso inay dib ugu laabato magaalada Hargeysa. Haboon Nuura markii hore waxay aaminsanayd in wax walba ay noqon doonaan sidii loogu talagalay amba aysan wax dhibaato ah la kulmi doonin oo xaaladdu ay caadi noqon doonto, balse wax walba waa isbedeleen kadib markii aad loola xisaabtamay fanaanada la yidhaahdo Haboon Nuura. Markii hore ciyaal Xamar wax ficil ah ma aysan aqoonin oo waxay ahaayeen dad aanan cuqdad lahayn, laakiin hadda wax walba waa isbedeleen. Fanaanada Habboon Nuurana waxaa la tusay arrin weyn oo keeni doonta in fanaan weliba uu iska ilaalin doono qaladaadka uu galayo. Ciyaal Xamarna waxay meesha ka saareen in aysan jirin wax isla xisaabtan ah, laakiin mar walba ay noqon doonto qof waliba iyo qaladkiisa in lagula xisaabtamo. Tani ayana waxaa kow ay u noqotay fanaanada Haboon Nuura, taasi oo usha lagu bilaabay, waxaana la diiday in show ay ku dhigato magaalada Muqdisho oo ay lacag ka qaadato dibna ugu laabato Hargeysa, iyadoo markii hore tiri Xamar waxa iga xiga Amxaar, xurmo iyo sharaf igula nool. Taasi way aaday, waxayna la kulantay xaalad aad u culays badan oo xilligan ay aad kaga ciil qabto, welibana kaga xumaatay. Waxaa jira dad aad ugu dhow oo iyada ku heyba oo magaalada Muqdisho jooga, kuwaasi oo la sheegay in ay sagootin doonaan amba ay geen doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka soo degtay. Fanaanadan sidoo kale waxay eedsatay xaaladihii ka jiray magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa in heystii ay soo qaaday ahayd iyo sidoo kale ciyaal Xamar oo midoobay, welibana aad markii aad fiiriso ka tegey in ay wax walba iska hilmaamaan, balse isla xisaabtan wax walba ay ku socon doonaan. Kicinta arrintaasi waxaa saldhig u ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasi oo markii hore qadiyadda Soomaalida si guud u difaaci jiray, balse Somaliland ay aad kaga xumaatay. Taasina waxay keentay in fanaanka loo diiday inuu tago magaalada Hargeysa. Ciil ayuu u qabay in fanaanka imaanaya Hargeysa welibana si weyn dowladda amba maamulka Somaliland u taageera ama qayb ka ahaa amba taageeray heestii la qaaday ee Xamar waxa iga xiga Amxaar, in uu isaguna ku cilcilo magaalada Muqdisho. Taasi ayaa dhacday. Fanaankana waxa uu sameeyey wax aan innaba caadi ahayn, waxa uuna ku tuntay ujeeddo walba oo ay lahayd fanaanada Haboon Nuura. Magaalada Muqdishona wuxuu u diiday in ay show ku qabsato kuna raaxaysato lacagna ka qaadato. Ciyaal Xamar ayuu dusha ka dharbaaxay oo yidhi howlgala arrintan ayayna suurtagelin. Taasi ayaana waxa ay keentay in reer Muqdisho ay kacaan, welibana ay la saftaan fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ay aaminsan yihiin in dartood uu u dekanoobay, welibana loo baahan yahay xiliyadan oo kale in la garab siiyo amba aan laga bixin garabkiisa. Sidaa daraaddeed fanaanku waxay arrintani noqotay mid uu aad ugu farxay, wuxuuna yidhi waad ishaafiseen waana i daaweyseen, waxaana ii rumaysan mid ka mid ah riyooyinkaygii ugu waaweynaa, maadaama reer Hargeysa ay horey ii cilcileen una diideen inuu halkaasi show ku qabsado, maadaama uu yidhi baddeena iib ma aha, xilligii ay taagnayd arrintii badda ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Laakiin fanaanka Dayax Dalnuurshe maadaama arrintaasi ay dhacday, isaguna wuu u ciil qabay, wuxuuna u keydiyey arrinta dhacday in ay noqon doonto mid ay eedi doonaan fanaaniintii heestaasi qaaday amba isaga sida aadka kaga soo horjeesatay.
Marka hadda xaaladdu waxay tahay Dayax Dalnuurshe oo yidhi ku ekaada magaaladiina Hargeysa un keliya oo ha kusoo tashanina inaad magaalada Muqdisho imaadaan oo aad show ku qabsataan kuna raaxaysataan. Waa habeenkii xala tegey, ha ku riyoonina oo magaaladiina iska jooga. Reer Muqdishona way ku adkaan doontaa iyaduna fanaaniinta joogta in ay tagaan oo ay show ku qabsadaan magaalada Hargeysa, markii laga reebo fanaaniinta ka aamusay qadiidaha waaweyn ee aanan howlahaasi gelin, sida Qadar Kayow iyo sidoo kale fanaaniin kale oo Shaadiyo Sharaf ay qayb ka tahay, taasi oo ka gaabsatay arrimihii ku saabsanaa Haboon Nuura iyo sidoo kale Ciyaal Xamar, xaaladihii taagnaa saacadihii lasoo dhaafay oo ay ka madax dadbatay sida muuqata. Marka farsamadaas ayay ciyaareen fanaaniinta shar waa fanaaniinta Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale fanaanka Qadar Kayow, kaasi oo horay magaalada Hargeysa show ugu qabsaday, si weyna loogu soo dhoweeyey. Marka hadda dakanaha ugu weyn ee magaalada Hargeysa dadka aanan tegi karin waa Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka, balse labadooduba waxay aad u shiteen magaalada Muqdisho oo si aada looga aaminsan yahay markaad eegto sida ay magaaladan ugu haystaan iyo sida looga jecel yahay. Haboon Nuura marka dib ayay ugu laaban doontaa Hargeysa, halkaas ayay tegi doontaa, waxaana la filayaa in si weyn lagu soo dhoweeyo. Fanaaniinta reer Hargeysana waan arki doonaa sida ay fanaanadan u kulkuliyaan amba ay kor ugu qaadaan, balse iyadoo ciilaysan, xanaaqsan, aadna kaga xun wixii dhacay ayay ka tegi doontaa magaalada Muqdisho Haboon Nuura, dibna ugu laaban doontaa magaalada Hargeysa. Muuqaalkiina halkaas ayaan ku joojinaynaa. Aragtidana la wadaag sida u aragtaa in Haboon Nuura iyadoo aanan show qabsan inay ka tagto magaalada Muqdisho, Ciyaal Xamar ay sidaasi u galaan.
Believe me, Soomaaliya waa Soomaaliya. Ama Hargeysa sheego, ama Cabdiraxmaan Cira mushaar ka qaado, ama qalad aamin, Soomaaliya waa Soomaaliya. Aamin, calanka buluuggaana ku qasabtaa ilaa aa ka dhimatid, ilaa aa ka dhimatid. Adinkoo leh ixtiraamaa helaynaa, ictiraafaa helaynaa, oo qiyaali laydinkaga sheekaynayo, oo heese qalada laydin dhiibayo, oo laydinku xirxirayo, oo laydinku bahdilayo ayaad ku dhimanaysin. Waxaa kuu soo haray qof kasta oo sharaf ii haya, sharaf baan u hayaa. Qof kasta oo qabiil ahaan sharaf iigu haya, sharaf baan ugu hayaa. Qof kasta oo igu haya sharaf, sharaf baan u hayaa. Qadiyadda Soomaaliya markay gaarto ee aan qabiilka xagga iska dhigno, Soomaali baan ahay, dhiiggaygu Soomaali buu jilayaa, dhiiggaygu Soomaali buu noqonayaa, qadiyaddaydu Soomaalinimay noqonaysaa. Waxaa kuu soo hartay gabadhaa. Gabadhaasu shalay dalki dadkeedii u timid Soomaaliyeed. Hadday laabato waa gabar Soomaaliyeed, waa sharfaynaa, dhibaato uma geysanayno, xumaan uma geysanayno, googaradeeda kama baarayno inay najaajuusayso. Waxa weye iyadoo sharaf leh oo aan jirkeeda meel laga taaban ayay laabanaysaa, laakiin lagama yaabo inta ay aaminsan tahay fikir ah in Soomaali Amxaaro ay ka jeceshahay inay show ku qabato, lacagna la siiyo. Inta ay qof haddii la waayo, qof Soomaaliya oo kale dhiigga Soomaaliga uu ku jiro haddii la waayo, qof Habargiiro intuu nool yahay ma dhacayso. Taas baan ku caddaynayaa. Ina adeer, waana mahadsan tahay. Raggaa kaleeta hadalka si waxa weeye intaasaan kusoo xiray.
Waay, waad ka baxday hadalkaan filayaayo, de waan kuu jawaabayaa. Markii hore waad hadasho, waan kuu jawaabay, iminkana waan kuu jawaabaya. Jawaabteeda ha ka cararin. Adigu shakhsiyan markaad u hadlayso, ciddaad ixtiraamka u hayso iyo ciddaanaad ixtiraamka u haynin waa mid adiga ku khusaysa. Gedo iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo waxaanaad tirinaysaa waa tuulooyin saddex saddex sakadooda isku soo wada duub. Anigoon Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo meel kale toona ka hadal, anigu Hargeysaan leeyahay baan kuriyo caasimada. Dabcan markaan caasimad ka hadlaayana inaad Xamar soo dhaafto anigu dee maan jeclayn, oo Gede iyo meelahanaad igula noqotay waa meel yaroo hoose oo aad u liita. Meelahaanan iyo markii bahashu timaado waxaan anigu tagaa Caynaba iyo hadduu Alla kuu idmaayo Oog iyo meelahaasaan tagaa ayaan ka hadlaa. Markaa kolley dabcan meelahanaad ku faanayso ee aad ka hadlayso, hadda haddii aad maabka geliso adigaagan ku faanayaa ka khajilaya. War anigu ama Soomaali kale weji ka xarayso ama cid kale weji ka xarayso, Somalilander baan ahay baan ku idhi. Somalilandernimada ninka hal qof oo Somalilandera oo aniga ila dhashay kasoo horjeeda, aniga waxba yaanu i jeclaan, waxbana yaanu i leefleefin. Ama Galmudug ha noqdo, ama Hirshabeelle ha noqdo, ama ciduu doono ha noqdo, ninka Somaliland qadiyadeeda qof lamidii wixii uu aaminsan yahay wax ka duwan isagu aaminsan, aniga waxba yaanu i jeclaan, yaanu i leefleefin, ha iska maqnaado. Siyaad Barraa timi iyo meela wax laga soo tegay oo 32 sano kahor laga yimi baad ku noqotay. Siyaad Barre anigu waan eryaday, dartay buu suuli ugu baktiyey. Dowladdii uu dhisay oo maanta adduunka aad uga hadheen oo idinka reebay oo sababay in Etoobiyaan dhulkiina xukumo.
Ayaan ridayaan madaxa dhulka ugu dhuftay. Dalkayga anaa gacanta ku haya. Madaxweynahaygu maalin walba intuu adduunka hor istaaga ma yidhaahdo Etoobiya dalkayga ciidamadeeda ha iga saarto, ma baryo, anaa dalkayga gacanta ku haya. Niyo markaa Siyaad Baran anigu waan ka adkaaday, dalkaygina gacantaan ku hayaa. Hablaha ayagii iyo hadduu Alla ku idmaayo dalka ayagiina anaga Etoobiyaan ma dhex joogo, ma cashuuro oo dhakada kama haysto. Waxaynu ku wada hadalnaa markaa ma jirta. Adigaan xor baa ahayna, markaad xor soo noqoto saaxib oo dalkaaga xor ka soo dhigato, ama Gada ha noqoto, ama Dhuusamareeb ha noqoto, ama Gurceel ha noqoto, ama Muqdishoba ha noqotee, markaad dalkaaga saa gacanta ugu soo dhigto, saan dalkayga anigu gacanta ugu hayo, maalinkaas ayay innaga inoo ahaanaysaa. Maalinkaasun baynu dhul iyo dal iyo qadiyad iyo maamul ka wada doodi karayna. Inta ka horeysa kama wada doodi karayno.